Ummadda Soomaaliyeed muddo badan waxa ay sugayeen ilaa 57-dii in maaragtay maalin walba la yidhahdo dhulkiina shidaala ku jiro oo shidaala ka buuxo ka soo baxayo. Qof walba oo la hadasho wuxuu haystaa riwaayad iyo maaragtay waxaan dhacaynin.
Inta badan dadku waxay aaminsan yihiin sababaha keena in daba dheeraadaan howluhu in ay dowladda Soomaaliya aysan ilaa hadda haysan kalsoonida cidda ay ku aamini karto inay howshan u qabato oo ay mar walba shirkad cusub heshiis la gasho.
Maya.
Soo arrintaas caqabad kuma ahan?
Ma jirto hadda.
Mudan agaasi, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Waan ku faraxsanahay inaan kula kulanno. Bal maadaama aad tahay agaasimihii guud, howlaha farsamadan aad gacanta inta badan ku hayso adiga, xagay wax marayaan? Dadka Soomaaliyeed waxay in badan sugayeen in ay ka faa'iidaystaan khayraadka dhulkooda ku jiraan.
Sidaa la socoto, wasaaradda betroolka iyo kheyraadka macdanta dalka Soomaaliya sanadihii u dambeeyey waxay ku tallaabsatay waxyaabo aad u badan oo horumara. Maaragtay markii hore waxaan dhisaynay ama diyaarinaynay shuruucda looga shaqeynayo betroolka iyo macdanta. Waa dhammaynay intii badneed shuruucda betroolka, heshiisyaan galnay. Saa la socoto, shirkado kala duwan aan la galnay, oo ugu dambeysay maaragtay dowladda Turkiga kii hadda aan la galnay. Waxaan noo qorshaysan ka wasaarad ahaan in heshiisyadaas ay falgalaan. Hadda waxaa socdo maaragtay seismic ductigii in maaragtay dowladda Turkiga shirkadda heshiiska la galnay ay baaritaan ku samayso, dib usii eegto. Kadibna waxaa bilaaban doona sidii maaragtay muxuu ahaa loo sameyn lahaa environmental impact assessment iyo maaragtay muxuu ahaa sidii loo sameyn lahaa 3D markii ay helaan maaragtay meeshii oo ay waxay rabeen inay ka baaraan, intay galaan wasaaradda ay heshiis la galaan production sharing agreement ah oo maaragtay heshiiska kheyraad wadaagga ay la galaan. Kadibna ay maaragtay meeshii ay wax ka qodi lahaayeen intay calaamadsadaan ay markaas bilaaban doonto. Qorshaha wasaaradda u degan wuxuu yahay sanadka 2025-ta in maaragtay dhexdiisa ay bilaaban doonto qodida shidaalka Soomaaliya inuu markab imaan doono. Ummadda Soomaaliyeed muddo badan waxa ay sugayeen ilaa 57-dii in maaragtay maalin walba la yidhahdo dhulkiina shidaala ku jiro oo shidaala ka buuxo ka soo baxayo. Qof walba oo la hadasho wuxuu haystaa riwaayad iyo maaragtay waxaan dhacaynin, laakiin markaas oo dhan waxaa soo jira duruufo arrimahaas ku xeernaa oo mar walba aan saamaxaynin, nooc walba oo yihiin, oo maanta halkan aan lagu soo koobi karin ama waqtigan yarka hadda aan haysan aan lagu soo koobi karin. Laakiin waxaa hubaal ah haddii Ilaahay yidhahdo dalkeena inuu kheyraad leeyahay oo shidaal ku jiro. Maantana wax isweydiinaysa ay jirin oo hubinay oo maaragtay ogaanay taa ayadana aan maaragtay ku guuleysan doono 2025-ta marka ugu horreeya dalkeena soo saari doono.
Waa tahay wasiir, waxaa socday Waxaa socday howlo kala duwan oo iyo meelo la baaro, hawshudu ay hore u socotay, sida Hobyo ilaa Kismaayo, dhowr meelaa laga sheegay in shidaalku ku jiro. Maxaa processka siduu u dheeraada is leedihiin oo waqtigaas tiradan u qaatay?
Maya, sideedaba ma dheeraan, waaba soo dhawaadayba. Hobyo ilaa iyo Kismaayo waa dhulkii la baaray oo maaragtay 2D lagu sameeyey. Haddana isla meelaha lagu celinayo ayaga waa procedure-ka la maraayo ayaa wuxuu yahay noocyo kala duwan. Marka noocyadii kaas hore hore loo sameeyey, kuwii kale aan dhiman oo la maraayo hadda. Marka 2025-tana markabka imaan doono hadduu Ilaahay yidhaha, qorshahaas uu yahay, qoditaankana waa bilaabana insha Allah.
Dhowaan wasaaraddu waxay heshiis la gashay dowladda Turkiga, golaha wasiirada way meel mariyeen. Heshiiskaasi muxuu dhigayaa? Siduu soo qayb uga noqonaya in shidaalka soo saaro?
Heshiiskaas waxaa waaye heshiis oo maaragtay labada dowladood intergovernmental agreement waaye oo labada dowladood ay kala galeen. Waana midka oo kheyraadkan in lagu soo saaro oo ka shaqeynaya. Saa la socotana golaha wasiirada waa ansixiyeen, laakiin maaragtay heshiiskii oo shidaalka lagu baari lahaa oo PSA ga ama production share agreement-ga maaragtay waa midka hadda kadib ay geli doonaan oo gelayaan, kaasaana maaragtay ay ku bilaabayaan meelaha uu yahay ay ku calaamadsanayaan.
Ma heshiis cusub mise waa wejigii labaad ee heshiiskii hore loo galay?
Wejigii labaad oo heshiiskii hore la galay. Kan marka waa kii oo kheyraadka lagu wadaagi lahaa iyo sidii loo wadaagi lahaa iyo hab walba uu yahay maaragtay caddayn lahaa canshuurihiisa, wixiisa, block numberka, wax dhan caddaynaya waay.
Shirkado hore waxaa jira ay dowladda heshiis la gashay oo Coastline ay ka mid tahay. Heshiisyadaas ayaga intay ku dambeeyeen?
Waa socdaan ayagana, maaragtay howlahoodii wadaan, procedureka ku jiraan ayaga ruuxda. Waxaan rajeynaynaa sanadkan dhexdiisa inay maaragtay 2025-ta dhexdeeda inay howlahaas bilaabaan.
Inta badan dadku waxay aaminsan yihiin sababaha keena in daba dheeraadaan howluhu in ay dowladda Soomaaliya aysan ilaa hadda haysan kalsoonida cidda ay ku aamini karto inay howshan u qabato oo ay mar walba shirkad cusub heshiis la gasho.
Maya.
Soo arrintaas caqabad kuma ahan?
Ma jirto waxaas. Annaga shirkadahan heshiis la galnay, Coastline ka mid tahay saa sheegtay, Turkiga ka mid yahay, Liberty ka mid tahay. Shirkadahaas heshiiska la galnay oo dhan way qabanayaan shaqada, wax caqabadana kama jiraan. Laakiin shidaalka sidiisaba mar walba wuxuu u baahan yahay markii heshiis la galo inuu muddo qaato, ilaa 6 sano, 7 sano iyo wax lamida uu qaato u baahan yahay.
Si isu saameynayaan marka heshiisyadan dowladda Turkiga heshiiska lala galay iyo kii shirkadda hore la galay, maadaama wuxuu ay isku hal aag yihiin hawsha laga qabanayo?
Shaqo iskuma laha, waa blocks kala duwan waaye, meelo kala duwan waaye. Qof walbana blockiisa iyo nambarkiisa qaadanaya, wax iska quseeyana ma jiraan.
Hadda dowladda Turkiga heshiiska lala galay process u mari doonaa iyo in dhowr weji uu yeesho. Marka dadka Soomaaliyeed goormay dhadhamin doonaan khayraadka badahooda ku jira?
Saan kuu sheegayba, heshiiskaas waa la dhameeyey. Wax procedure oo dheer oo hadda maraya ma jiro. Shaqadiina waa socotaa, waa lagu dhex jiraa. 2025-ta ayaa la bilaabaya qoditaanka shidaalka. Markii la bilaabana muddu qaadanaya dhowr sana, kadibna maarata shidaalka waa la gaaraya. Laba qoditaankaas bilaabanaya, hawshaas bilaabanaysana shaqaa laga helaya, dhaqaalaa laga helaya, canshuuraa laga helaya, kiraa laga helaya, waxyaabo badan dowladda ka helaysa, dakhliga dowladdana ku kordhaya.
Waan kusoo gudbeen, agaasime. Dhowaan waxaa aada u jiray in badaha Soomaaliya caqabad ay ka jireen, maraakiib shisheeyaa la qabsaday, burcbadeed inay soo laabatay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Wasaaraddu wax xogam ka heda arrintaas?
Waa la soconaa in maaragtay, walow annaga shaqadeena ahayn, laakiin haddana waa la soconaa inay jiraan ilaa laba markab oo maaragtay badweynta Hindiya lagu dhex qabsaday oo burcadbadeed iyo waxaas ay ka shaqeynayeen. Laakiin saa la socotaba, dowladda waxay heshiis la gashay dowladda Turkiga oo ku saabsan security maaragtay oo offshorekeena ama baddeena ku saabsan. Marka ayagaana ilaalin doonaa duulaya.
Siduu u saameynaya hawsha shidaal baarista iyo qodidda intaba, maadaama meesha laga shaqaynayo hadday caqabad amni imaato ay saameyn ku yeelan karto?
Runta waa dhib waaye, laakiin macnaha dowladda Turkiga maadaama heshiis amni lala galay, asagaa ilaalin doona badda Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, maxay tahay dadka Soomaaliyeed maanta waxaad u sheegayso ee ku haminaya inay mar uun ay gaaraan?
Runta dadka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaa ama u sheegaa inay ku dhiiradaan ama dowladdooda aaminaan, ogaadaanna in kheyraadka baddooda ku jiro iyo dhulkoodaba loo soo saari doono. Dowladda Soomaaliyana ay ka go'an tahay in shidaalka Soomaaliya lasoo saaro. Madaxweynaha iyo wasiirka iyo annagoo dhanna waxaan ku shaqaynayna ama meesha u soconna ay tahay in la arko Soomaaliya oo kheyraadkeeda la helo, shidaalkeeda lasoo saaro, macdinteeda lasoo saaro, lagana faa'iidaysto. Runtiina waxay wasaaradda joogtaa maanta meeshii ugu fiicneyd oo maaragtay markii la dhihi lahaa legal framework ama shuruucda maaragtay la dhihi lahaa kan kale oo ogaanshahana maaragtay shidaalkeena la ogyahay, macdintana aan ku dhex jirno haddeer oo ayadana maaragtay ogaanshaheeda oo mar uu soo bixi doono haddii Ilaahay yiraahdo.
Aad umahadsan, agaasime Carabey.
Adaa mudan, insha Allah.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.